Bal fiiri, marka hay dhihinina kana caaya oo kana caaya oo dhibkiisa sheega, Khayrana dhibkiisa ha sheegina, dusha saara ha idhihinina. Aniga idinka yeeli mayo. Haddaa isku kay dirtaanna waalkayga wax badan baad ka arki doontaan. Haddaa isku kay dirtaan sanaadada aad wadaan, aad qolalkiiyo qurunka aad la wadaan, haddiinaan joogin karbaash dhaaxo aad u fara badan baa halkaa ka arkaysaa. Saaxa gartay maa? Waxaa loo gudbay, waxaa loo dhacay Cabdiqaybdiid, gurigiisii baa looga dhacay, carshigiisii, cirdigiisii, naagtiisii, kulli muskushi ilaa muskushi baa la galay. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha waddankaad ahayd 3 sano iyo 6 bilood baad ahayd. In adeerow, maxaad u oran weyday see lagu weeraraa, see loogu dhacay? Maxaad u soo istaajin weysa maxkamadda raggii sidaa yeelay? Waa nood adaa saxiixay in la bahdulo in adeerka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa underwearkiisii hoose ee eelayda saa usoo laalaadsato, yaa barfuunkiisii, underwearkiisii ay soo wada xadaan. Adiga waa taagnaa, ninka saxiixay baad ahayd. Maxaad u oran weyday, in adeerow Khayro? Maxaad u oran weyday? Anigu ra'iisul wasaare anaa waddanka ka ah, Farmaajo madaxweyneaad ka tahay, nin lagu duulaya male, because nin walbaba ninkiisaa loo soo maray, adaa laguu soo maray. Haatan sida Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisaa loo soo maray, Rooble ah baa loo soo maray. Isagaa ilaa amnigii lagu wareejiyey, isagaa ilaa lagu wareejiyey, maaragtay, maamulkii iyo xukunkii maanta Soomaaliya ka taga isagaa lagu wareejiyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii Muqdisho lagu dilo, Rooblaa dilay, Shadiid baa dilay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu dilo, ogaadana seefta waa idinku socotaa. Hadda dhoola tus keliya hanina tuso, seefta waa idinku socotaa. Haye, waa la soo orday ina adeerkaaba inta qarax loogu xiray xafiiska isaga uu fadhiyey, yaa xafiiska isaga uu fadhiyey, xafiiska isaga uu fadhiyey inta qarax loogu xiray, kaamiradihii oo dhanna la wada damiyey. Injineer Yariisow xaqdaraa lagu dilay, markhaati baana ka ahayd, goobjoog baad ka ahayd. Xasan Cali Khayre, maxaad u oran weyday dadka hebel iyo hebel baa dilay, maxkamadda hala soo saaray? Maxaad u oran weyday? Raganimadaas yaa kuu diiday? Nin Mareexaana xiniyaha ku haysta miya? Adeegsi baa waa lagugu adeegsanay. Hadda waxaa isku tilmaamaysaa oo Soomaalina Maxamedna aad u sheegaysaa inaad ahayd nin la haysto ah, inaad ahayd nin la haysta ah oo his qaba ah, wixii la yidhahdo qaba qabanayo. Sidaan maanta ka aragna Rooble samaynayo oo his qaba ah. Rooble waa maqaar saar meesha noo taagan wey. Okay, maxaad u oran weyday? Maxaad u oran weyday, Injineer Yariisow, kaamiradaha see loo damiyey? Dilkii la dilayna idinkaa ka dambeeyey. Maxkamad maxaa raggii usoo saari weyse, Khayrow? Xasan Cali Khayrow, haatanna waxaad rabtaa inaad madaxweyne aad Soomaaliya aad u noqoto. Haye, Dhuusamareeb baa la weeraray, culummadii baa la barakiciyey, cuqubadii baana haysata. Intii madaxa caddaabaa Farmaajo shalay laga raacay, ciroolayaashii uu gardarada ku cayriyey uu Jawaari ka mid ahaa baa laga raacay. Ciroolayaashii soo tiriya niman badan weeye, aan rabin hadda inaan halkaa ka sheego. Haye, markii la weeraray Dhuusamareeb ee culummadii la weeraray, ilaa guryahoodii loogu galay oo xadkoodii kastuumooyinka naagahoodii bannaanka la keenayay, saa loo wirfinayay nimanka eelayda wirfinayeen. Yaa Khayro, waa taagnayd, adigaana ahaa, adigaana ka dambeeyey markii la weerarayey ninka la yidhaahdo la weerarayey Axmed Maxamed Islaan la weerarayey, adigaa ka dambeeyey, waa taagnay. Waxaasoo dhibaato ah intaad geysatay oo adoo ra'iisul wasaare xukuumaddaadii waxaasoo dhibaato ay ku dhacday, miyaa maanta aad sulb iska soo dhigaysaa oo aad rabtaa inaad madaxweyne noqoto? Karbaashka maantuu kuu bilowday, ogow, karbaashka maantuu kuu bilowday. Nin dakana qaba Soomaaliya dakana ka galayna wallahi inuusan madaxweyne noqon. Farmaajana waa dilaa, waa murder wey, murder, murder haddaa maqasheen waa Farmaajo, murder haddaa maqasheen waa Farmaajo. Marna qayluu ka dhex, marna Xasan Cali Khayruu ka dhex qaylinayo, Hawiyo ku gumaaday. Haatanna wuxuu ka dhex qaylinayo, Hawiyo ku gumaadayaano waa Cashadiid wey, waa Rooble. Soo xagarteen ma runtaa indhaha ka dadataan. Hawiye soo caay ay leedahay, Hawiye ma soo caayayaan? Waa afar naagood halkaa kasoo qayliyaan. Hawiye u caymay masamiyadaydana ma dhama inaan ku caayo. Hawiye waa dadkaygii wey, waa ka dhashay, waa awlaadaydii wey. Maxaa u caayaya? Aduu haddaad qabto inaad caydo, banaanka usoo fadhiiso. Way ka cabsatay Hawiye. Naag anugu kama cabsat, naag naag ha iigu soo baxeen arar banaanka intay soo baxaan, dahabaha lagu soo dhego, Dahabo oo keligeeda oon qabiil lagu naayaa, Dahabo life usoo wada gala. Dahabo ayaa maanta karbaasha ciwaanka kasoo dhigo. Maalintaasaad ogaanaysaa naagtan inay cabsato ama naag ma jeerta inay cabsato. Laakiin maanta maxaad igu disheen? Silsilad lugta iyo ka xiran baa idiin ahaa.
Maxaad igu disheen maanta? Qabiil baad ii soo huwateen, qabiil baad ii soo huwateen. Silsilad lugta ka xiran baana anaa hadda idiin sheega caayimay, laakiin hal hal iigu soo baxo. Soo ciwaanka ka soo dhigta karbaashkii daawakii wadani ka soo dhigta, daawo afdheer ka soo dhigta. Markaasaad ogaanaysaa naagtan inay cabsato, naagta Majeerteen inay baqdo iyo inaysan baqin, maantaasaad ogaanaysaa. Laakiin inta ka horreysa waxa weeye, waxaa idin leeyahay ka waantooba, ka waantooba dhibaatada maanta taalla. Afka dheer adigoo halkaa la soo taag ka hadal dhibaatada maanta Muqdisho taalla, ka hadal. Daaroodna gidaaraad leedahay ma degana, Majeerteenna guri aad leedahay kuma jiro. Ka hadal dhibaatada maanta Muqdisho ka taagan, ka hadal. Mayeeraankii maskaxda ka xanuunsanaabaa gurigaagii weli ku jira. Mayeeraankii maskaxda ka xanuunsanaa ee aniga cadowgii ah, adigana cadowga ku ahaa, weligaa ku gumaadi jiray oo aniga weligaa i gumaadi jiray baa hadda maanta halkaa kuu fadhiye. Bal ka hadal car haddaan naag tahay. War car waryaa haddaan nin tahay ka hadal maanta dhibaatada taagan ee magaalada Muqdisho ka taagan. Car haddaan nin tahay ka hadal. Aabbahaygii qalka weynaa wase eeyo eegu dhala. Car car ka hadal dhibaatada maanta Muqdisho taala. Ha, adiguna car ka hadal, soo qaada qandaraas, soo qaada, car ka hadal maanta dadkaagii dhiban, cashuurtaadina weli saa loo cunayo, saa loo cunayo, dadkaagina laguu soo adeegsanayo, halyeeyadaadii iyo madaxdaadina saa loo gumaadayo, la rabo hal hal inana lii cuno, hal hal. Aaw Jenaraal Galaal? Meel ku sheeg, meel ku sheeg Jenaraal Galaal, meel ku sheeg. Jenaraal Majeerteen maaha, waa jenaraal Habar Gidira wey, waa geesi Habar Gidir ku jira wey. Xiniyihiini baa hal hal loo siibaya, markaasaad qabiil ku dulmeeraysanaysaan saa. Geesi Habar Gidir waa xiniyihiinii baa hal hal saa loo soo siibaya, hal hal, hal hal baa nilii guranaya. Markaasaa daanaadaa leedihi. Nimanka Mareexaan baa idin haysta, reer diini. Aqliyanna waa idinka haystaan, aqliyanna waa idinka haystaan, ya dadnimo iyo damiirnimona waa idinka haystaan. Dadkiini bay saa u cunayaan saa. Waxa weeye, waa waxa weeye, yay idinku dhex jirta wey, yay idinku dhex jirta. Marka ma ahan in qabiil intaan caayo halkaa qabiil aan usoo galo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kelmad Hawiye uu leeyahay aan caaya halkaa usoo gelin, laakiin naagta iyada rabta inay Dahabo ay soo karbaashto, halaa usoo baxdo, banaankaa usoo baxdo. Taas wey, that's the all. Waxa keliya oo aniga u baahanaya waa taas. Ha igu soo gambane anigu qabiil, ha igu soo gambane, qabiil ima galo. Mareexaanka la dhahay maxaad usoo caydaa? Mareexaanka leeyahay waa kuwa nimankooda halkaa inta iisoo galay Maxamuud Saleebaan caaya, damiirkii bay maanta ka dhinteen, damiirkii bay saa ka yeelay. Maxamuud Saleebaan ma wuxuu rabay? Ma waxaad rabtaa raggiina inta halkaa idinkaga soo galaan? War nin nin baa la xaajootama, war nin nin baa la gartama, laakiin ma aha miiryu, ma ahan intoo nimankoo dhan soo fadhiistaa miiryu inay ka caytamaan ma aha. Annaga baa qaati naga taagan yihinba, maalin walbay naga cawda bilaysta. Ayagaa Majeerteenka aad leedihinba maalin walba naga cawda bilaysta. Naagaha afafka dhaadheer yaa naga qabta dhaa. Adduunka Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay saas, Siciid Cabdullaahi Deni habeen iyo maalin halkaa ka difaaco, wuxuu leeyahay war qabiil yaan la caayin, war dadku madaxdii waxay leeyahay qabiil yaan la taabanin. Ayagii baaba naga cudubilaysta. Dadka ayaga nagu eexinaysaan oo iska dhigaysaan annagu inaan difaacayno, ayagii baaba naga cudubilaystaba oo jecel inay Soomaaliya isku keenaan. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni shaksi bini aadan in la dulmo wallahi inuusan raalli ka ahay. Halkaa inta laga soo galo ninkaad arkaysaan oo caytamaya oo dadka caaya, asagaa iska qabto, weeraray dhagaha ku dhufto. Laakiin dadka yaa la isku maldahin. Soo waxa garteen maaha. Marka ilmaadeerayaalow, arrintu waa sidaas, siyaasadduna waa sidaas. Siyaasaddu waxa weeye runtu laba rag kama wada nixiso, kama wada farxiso. Runtu laba rag kama wada farxiso. Ilmaadeerayaalow, waxaa iiga dardaarana oo iiga dardaarana oo iiga dardaarana idiin sheegayaa oo horeyna idinkugu sheegay, haddana idiin sheegaya: siyaasadda kala qaada, siyaasadda noo kala qaada, karbaashka noo kala qaada. Ilmaadeerayaalo, noo kala qaada karbaashku, ha kala baxo, iyaysan ahaan, iyaysan ku ekaan. Ninkii qaladlina waa la sheegaya. Xasan Cali Khayrena qalad buu leeyahay, Rooblena qalad buu leeyahay, Farmaajona wuxuu halkaa ku fadhiyaa waaba gardarro cad wey. Laakiin ha ka dhiginina in qabaa'il la caayo. Dardaaran waa iga digniin weeye. Ninaan ka cabsanayo, wallaahi noolo aan ka cabsanayo ma jirto. Markaasa soo caytamaya halkaa. Markaan arko anigu dadka caytamaya, markaan arko, maaragta, markaan arko Oo weelkiisa aan galo u arka ninkaa. Wacalaykum asalaam adeer, meel koolaa ku jiraa, waa kugu soo celinaa wax yar kadib, waa kugu soo celinaa. Haa, haye adeer macaan, haye adeer macaan, haye haye. Soo waxay garteen ma ahan. Marka waxa waaye kala qaada. Marka waxa weeye ana hadalkayga waa taas. Haddaa iga filayseen maanta intaan soo galo, haddaa iga filayseen maanta inaan soo galo oo aan qabaa'ilo caayo, qabaa'ilo ma caayayo. Haddaa iga filayseen maanta inaan Hawiye aan burbursado, ma burbursanayo weligaa iyo Allahaana. Don't think about it. Aniga intaan soo galo inaan Hawiye aan caayo, weligaa ha ku fakerin, weligaa ha ku fakerin. Siyaasadayduna taa ma ahan. Marka waxaan leeyahay ha la guulaysto. Meesha maanta dhibaatada ay ka taagan tahayna, ilma adeerayaalow, aan dul istaagno. Wixii annaga dhib noo ahna aan ka hadalno, wixii dheef noo ahna aan ka hadalno. Laakiin wixii maanta keenaya qalalaaso keenaya oo nacaybkaagii abuuraya, nacaybkaygina abuuraya, Majeerteen weligeen, nimanka la yidhaahdo Mareexaan, weligeen waa iscaybsan jirna. Hadda naagahooda arag, wax yar kadib bal arag, fiiri. Anigu gabadhaa Habargidira ama gabadhaa Hawiye maxaan ku ceyrsadaa? Waxaaba iiga daranba gabadhaa Mareexaantay dhigayso ama Maxamuud Saleebaan nacaybka ii muujinayso aaba iiga daranba. Magacii bay iila sheeganaysaa, Daaroodnimo iila sheeganaysaa. Habeen iyo maalinna malag ba ii tahay. Kan aniga idilaya waa iyada, kan aniga idilaya waa asaga, kan dadka igu diraya waa asaga. Shalay intuu soo galay live soo galay Maxamed Futa Weyne, nimanka uu soo qabto waa Ismaaciil Boolio eelay ah, iyo wuxuu soo qabtay shuruunshuurtii oo dhan buu soo qabtay oo la wada yaqaano caana uu soo qabtay. Oo wuxuu ka dhigay midna inuu Maxamuud Saleebaan, midna inuu Cumar Maxamuud yahay, midna inuu Cismaan Maxamuud yahay, midna inuu Majeerteenka kale yahay buu ka dhigay. Ay ayagu ay leeyihiin ad hadda idin dhegaysiinaya ad aragteen. Marka anigu cadowgaygabaaba ka badan waxa kaleetee. Ilma adeerayaalow, Hawiyow, waxaad samaysaan wixii idinku cadow idiin ah inaad miiriya intaad soo fadhiisataan aniga aad i caydaan, dani idinkuguma jirtee. Wixii maanta cadowgeenna ah bal aan adorasno horta, cadowgaan bannaankaa iska dhigno. Dictatorkaana dusha saaranaysaana kow dadku uu layn doono waa idinka. Maantuu idinka bilaabay, arag, maantuu idinka bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud waa halyey Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Soomaaliyeed wey, waa madaxweyne qaran wey. Maantay dhib iyo ceeb iyo fadeexa maantay ka xun miyaa jirta ninkaa meydkiisa lasoo sheego oo la yidhahdo nimanka askarta oo hebel ka tirsanaa group hebel baa dilay? Markaas intay life soo galaan leeyihin, "Allah, waa ka tacsiyadaynaynaa, mistake bay ku dhacday, wax qaladay ku dhacday, waan ka raaligelinaynaa ciddii Abgaal ahayd, waa uga tacsiyadaynaynaa arrintaa, arrin qalad bay ku dhacday, kuwo kaloo baabuur oo maaragtay Al-Shabaabna lakugu soo sheegaan weeraraynay." Sidaasaa nilku raaligelinaya maantay, sidaasaa nilku raaligelinaya. Berrina raaligelintaasaa idiin imaanaysa. Haye, Habar Gidiraa kuu saartay halyeygaagii baa inta la beegsaday Cabdi Qaybdiid la dilo baa waxa alla waan ka raaligelinaynaa. Haddii shalay la heli lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii lagu heli lahaa oo lagu dhex dili lahaan, tacsiyadaasaa idin oolaan lahayd. Yaa idin laynaya? Mareexaan baa idin laynayo, handhikaaba halkaa quluubtaa ka xanuunsan. Adigaa dusha ku watuu ku laynaya, adigu dadkaaga kugu laynaya ka war ya. Marka waa inaad ogaataa wixii cadowga adiga ku ah, waa inaad ogaataa wixii adiga nacabka ku ah. Cadowgayga waa cadowgaaga, taasaan ka heshiino. Kuu noqon maysa aniga inaan halkaa life iigu soo gashaa tiraada Majeerteen saasuu ahaa. Ya kuu noqon mayso intaad iigu soo gasho halkaa ii soo gasho inay tiraahdo Majeerteen saasuu ahaa. Jeerteen deegaankiisuu degan yahay. Ha isku dirinina ummadda, ummadda ha isku dirinina. Nimankaa inaagaha Mareexaan halkaas la dhabanaya fatada saa u ruxayana. Waxaa idiin sheegayaa siyaasadda qurmoonaad rabtaan inaad nagu dirtaan dadkan aad nagu dirtaan, yeeli mayo, kaa qaadan mayo. Naya soo bareer, naya bannaanka soo bax, mugdiga ka soo bax, candho weyneyda intaad keeshal iyo kastuumo soo gashata, naya mugdiga ka soo bax. Taas wey anigu midaan oranayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyaguna walaal qaali.
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, daawo daawo sama.
Haa.
Aad baan kugu taageera walaal, barnaamijyadaadii waxaa soo dhigtay iyo dee aad baan u dhegeysanaa kawdhe.
Haye.
Walaal, guulayso dee, garabkaaga.
Waa mahadsan tahay. Haddaan barnaamijka haddaa ka qayb barnaamijka haddaa ka qayb qaadan lahayd adoo qabyaalka dheeraanayo, cidna aadan caayen, cidna aadan aflagaadeynayn, maxaa dhihi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud dilka la isku dayay, isku dayitaanka dilka iyo
Cadowga Baadilka iyo barnaamijka haddeer oo gabadhan la yidhaahdo miya Nimco Joker?
Yaa.
May, waxaan leeyahay Soomaali Maxamed meel kastoo joogto, dadku dad walaala weye, dad ehel weye, nabad kiina wada noolaashaha lagula wada halagu noolaado.
Waa gartay.
Jaa'ifada ma fiican, aflagaadada ma fiican.
Waa ku salaamaya.
Marka waxaan leeyahay isnabadgeliyo dee dalka aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Barnaamijka lamaan haysane.
Haye. Marka Soomaaliya waxa weeye, nabaddu waa shay qaali ah, nabaddu waa shay qaali ah, nabaddu iyo ladnaanshaha waa shay qaali ah, nabaddu iyo ladnaanshuhu waa shay qaali ah. Soo waxa garta me noloshu, nabaddu waa shay qaaliya, nabaddaa shay naas la nuuga leh, nabad waa naas la nuuga leh. Anigu ku caayi mayo, kulana aflagaadeyn mayo. Waxay tiri anaa MJ ah, raali noqdo Mareexaano. Mareexaan raaligelintaada miyuu u baahaya? Maalin walbaba kaaduu raba inuu futada farka geliye. Raali noqo Mareexaano, raali noqo Mareexaan. Raaligelintaada miyuu u baahan yahay Mareexaan? Waxa weeye, Mareexaan waxa weeye dubitaankaaga iyo dadnimadaada inuu dhulka la galo jecel yahay, karaamada adiga aad leedahay inuu dhulka la galo Mareexaan jecel yahay. Mareexaan raaligelintaada miyuu halkan ka wadaa? No, kama wado. Ninkaa isku kaaya daraya maanta miiriya qasay waa Mareexaan. Doolarkii dadka, doolarkii cashuurtii aniga daawadanaya, waxaa maanta laygu ceersanayo, laygu caayo, laygu aflagaadaynayo waa cashuurtii laga soo qaaday hooyada maskiinta oo afhayeenka aniga u ahay. Hooyada maskiinta cashuurteedii laga soo qaaday baraha bulshada, dadka cayayaanka lasoo siiyey, Maxamed Futaweyne lasoo siiyey, ba aniga laygu caayaya. Ka war, ba aniga la rabaa in laygu iibsado oo hooyada maskiinta aan caayo, aan idhaahdo halkaa Muqdisho Hawiyo balaayo Hawiyo inaan idhahdo anaa layga raba. No, no, dad anigu haddaan lacag rabo iyo haddaan wax walba rabo ya iyo haddaan anigaa rabo inaan tanaado kor aan u kaco iyo hadday ma aragtay wax iga soo gasho, madax baan leeyahay, dadaan la hadlaan leeyahay, dowlad baan leeyahay. Anigoon laaluush aana doonin, anigoon qujraaf aana doonin, anigoon qurun aana doonin, anigoon qabiil aana caynin, yaa dhahaba kiin wadani baa ii baxday, diliyo diligu dhala. Waryaa jaajuus Etoobiyaan haa tahay, waryaa Soomaali danka ma lihid, waryaa Hawiye ha igu dirin, aabbaha fitada weyn ka wasi, ha igu dirin Hawiye. Hawiye rag qaaliyaha ku jira, hooyooyin qaaliyaha ku jira, asxaabtayda aan jeclaha, love you. Maanta idinka hor imaan mayo, wallahi inaan idin caayin, Ilaahay baan ku dhaartay inaan idin caynayn. Idinku haddaad i caydaanna anugu damiir xumaan u arkaa, laakiin idin caayi mayo. I love you all, all Soomaalina waan jeclahay. Magacaygaas Daawakiin Wadanigaan baxayna inaan ku bahdilo qabiila cay inaan halkaa lasoo fadhiistana never ever ka tahay. Mareexaanka caaya aragtaana naagahooda ay soo caayaan oo markhaati baan keensaday oo kliibyo markhaatiyaa keensaday inaan maaragtay aan way soo aflagaadeeyeen, qabiilkaygay soo aflagaadeeyeen, wax walbay soo afla, ayagiina dartoodii baa la ii caayaya, Daarood baa la iigu caayaya, ayagiina halkaas intay ii soo galaan iyo caayayaan. Marka maxaa isku kaa tegaysaa? Shido kun shido, shido kun shido, waxaa lagu xaliyaa waa waxa weeye laba option baa kuu taala, inaad ka aamusta iyo inaad iska celiso, ha taasaa kuu taala. Laakiin in adeere macaane, Ilaahay baan kugu dhaariya, anoo ku ixtiraamaya mansabiyadda aad ku fadhido, magacii Hawiye iyo mansabiyadda aad ku fadhido aan ku ixtiraamayo, waxaad samaysaa qabiil ha iigu soo gaban adoo qaawan keli ah sulub ah halkaas soo istaag. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa soo wado boqolaalo naagaa soo wada haddaa rabto isoo karbaasha, Laakiin waa ku barayaa, please and please, ha iigu soo gaban, ha iigu soo gaban been. Sahra Cabdi, Saare Cabdiyey, weligay waa ku karbaashay.